Oo lugay waxaad moodaysaa cagaha inaad la gashay dambas, ciidda iyo siigada iyo nadaafad la'aanta taala. Ninkii ogaa waa ogyahay berigii hore basaska magaalada dowladii hore A iyo B bay ka dhigi jireen. Maalina A-daa shaqayn jirtay, maalina B. Midda labaad, baska looma samayn meeshii uu istaagi lahaa ama meeshii uu dadka ka qaadi lahaa. Siduu hortaada u socdo ayuu laamiga bartankiisa dadka ku rogaya. Ciddii hawshaa lahayd waa la garanaya. Waxay ahayd magaalada iminka markaad geshid, haddaad tidhaahdo wax yar soo iibso, meelaad gaadhiga dhigatid ba heli maysid. Dad waaweyn baa jira oo aada u jilicsan baa jira oo is yidhaahda suuqa ka soo adeegta. Waxay ku kaliftaa kolkay meel ay istaagaan iyo meel ay baakin ka dhigtaan ay waayaan inay xaafadahoodii dib ugu noqdaan. Ciddii hawshaa kala hagi lahayd waa la garanayaayoo dee waa dowladda hoose. Laamiyada magaalada haddaad aragtid, laami bad qaba waa yaryahay. Gawaadhidii dib baa haysata. Qofka is yidhaahda ama wasaaradda wax ka soo qabso ama hawl soo qabso, intuu kuyuuga ku jira saacaddu wax ka dhacaysa. Waxa weeye nidaam baan jirin gaadiidka kala hagaya. Waa aragteen airportka horta bilbil baa soo dhacaysaa meeshan caasimad ba istaahil kuma aha, wax badanna waa laga helay. Caasimad aan foolnaq lahayn oo aan waddooyin lahayn oo kala hagis aan lahayn, dee waa la garanaya. Waxa weeye caasimaddii hadday tahay in nidaamkeedii la ilaaliyo, in gaadiidkeedii la kala hago, in dhulkii baakinka loo sameeyo, in dhulkii mamnuuca ahaa ee aan la dhiganayn loo sameeyo. Ciddii anigu gobolna u hadli maayo, magaalana u hadli maaye, halkii ku istaahilahay caasimadda hala geeyo. Waxaan leeyahay hawshaas horta waddani qofku haddaanu waddani ahayn, nin baa muus cunaya, muuskii bulaamigaa diirkiisa ku tuuray. Waxaa laga yaabaa inaanu fahmayn muuskaa diirkiisa oo ku tuuray laamiga haddii qof ku joogsado inuu siibanayo oo laga yaabo inuu jabo. Waxa weeye waddaninimadii dadka ayaa qudhadeedu liidata. Waxaan leeyahay arrimahaas haddii dowladdii hoose sidaa aynu aragnay Ilaahay ka dhigay, dadweynuhu inuu wadaninimadiisii muujiyo. Oo berigii hore waxaa la samayn jiray xaafaduhu midaba mid maalinba xaafad baa soo bixi jirto, nadaafadda maalin bay lahaan jiray oo iskaa waxoo qabso samayn jiray. Dadkana in intaa lagu wacyigeliyo, maxay ahayd toy dee ninkii iskii wax u qabanaya ama bacmushtari ha noqoto ama hay'ado ha